Suldaan Bile Rafle Guuleed oo madax ka ahaan jiray gobolladii waqooyi xilligii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, oo markii ugu horreysay kusoo laabtay magaalada Hargeysa, isla markaasina dhammaystay socdaal sharafeed oo uu ku joogay Somaliland, ayaa isagoo si gaara ugu warramay telefishinka Horn Cable waxa uu mahad celiyey shacabka Somaliland ee soo dhoweynta u muujiyey.
Meeshan hadda bil baan joogay inaan dadka waana la hadlay oo 21-ka bishaas intaa waa khudbaynaya, waa hadlayay, laakiin inaad midii dardaarankii ugu dambeeya aan idhaaho maadaama aan berrita dhoofayo weeyaan. Waxaa weeye horta awalan qabla kulli shay waxaan mahadnaq iyo ammaan u jeedinayaa shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan iyo gobolladiisa iyo madaxdiisa iyo minjihiisaba sidii aada u qiimaha badnayd ee Soomaaliya oo dhanna ay arkaysay ee la iisoo dhoweeyey.
Suldaan Bile Rafle Guuleed waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya xilligii mas-uulka uu ahaa inuu gubay taariikh muhiim ahayd oo dowladdii Ingiriisku ay kaga tagtay magaalada Hargeysa, arrintaasoo gebi ahaanba uu beeniyey.
Wax run ah ma aha. Adiga ma kula tahay, Ducaalow, iyo dadka maqlayaba ma idinla tahay miye baalkii gurigii dhaqanka ee ugu quruxda badnaa oo foom aqal Soomaaliya u samaysan oo hadda yaalla, ninkii dhisay ee hiddaha iyo dhaqanka iyo taariikhda u dhisay inuu xaashiyo gubayo iyo taarikh ma idinla tahay? Caqli ma keeni karaa? Ingiriisku wuxuu kaga tegey meesha guriga gobernatoraha laga dhisay dhinaciisa laba maqsin oo yar yar ah oo bulukete ahaa ayuu arkiifiyo ka dhigay. Arkiifiyadaa waxaa galay aboor inin 70 sano, 80 sano, 100 sano baa yaa laga joogay. Intoodii badnaa waxay noqdeen xash oo aboorkii cunay iyo boodhkii. Wixii intaan boodhkii ka jafnay markaan guriga dhammaynay, hal xaashi oo ama la tuuray ama se leeyihin waa la gubay midna ma jirtin. Ee wixii oo dhan iyagoo dhisan oo aan qaar dib u kakabnay ayaanu dhignay museumka. Waana la ogaa, shan qaybood buu u qaybsamaa. Axmed Gurey baan ka soo bilownay, taariikhda Axmed Gurey baan ka soo bilownay, tii Ingiriis ow siduu dhulkan ku qabsaday, siduu waqooyi ku qabsaday ama Somaliland ku qabsaday, siduu xagga ku qabsaday, wax walboo dhan. Talyaani markuu yimidey, hadda wixii inaga iska gubnay, wixii anigu waa sameeyey, laakiin inaga dib isaga gubnay soo maha. Anigu ma gubin, anigu waa xanaaneeyey, waana geeyey, warjinana ma ahayn.
Mar kale Bile Rafle Guuleed waxa uu ka warramay waxyaabihii xiise geliyey ee uu kala kulmay intii socdaalka Hargeysa uu ku jiray, waxaana uu soo hadal qaaday booqashadii uu ku tegey xaruntii tiyaatarka Hargeysa oo dib u dhis lagu sameeyey, waxaana uu ku horreeyey sababta marka horeba ka dambeysay dhismaha tiyaatarka Hargeysa.
Maadaama halkan waxay meeshii walaalaha Hargeysa ka asaasmeen oy ahayd inay helaan center, ayaan u dhisnay meesha, layskama samaynin. Wuxuuna ahaa tiyaatar aada u qurux badan kana weyn tiyaatar wixii tiyaatar jiray. 2500 ayuu ahaa oo kursi. Nasiib wanaag waxaa laygu yidhi waa dumay, laakiin waxaan ogaaday inayna uusan dumin ee nin Cumar Caydiid la yidhaaho, wiil fariida, ayaan meesha ugu tagnay oo tiyaatarkii dib u dhisay, oo haddii ilaahayd ma run ahaantii kordhiyeyna kuraasidii kordhiyey ilaa 3000 noogu sheegay inay noqonayso. Waxaa intaasoo dhan iiga farax badnayd oo waxyaalaha aan ku maqsuuday imaanshahayga halka ka mid ahayd, ninkii waxaa oo mashaariica ila dhisay ee foremanka ka ahaa ama injineerka ka ahaa ee saaxiibkay ahaa, oo sidii aan doonayey waxaan weligay hawl aan u tilmaamay sida aan rabay u fulin jiray, oo awoodda u yeeshay inuu tiyaatarka isagu dhiso isagoon waxba haysanin qalab ah, ayaan muddo raadinayay. Marka waan helay. Gurigiisii baa la ii sheegay, gurigiisii baan raadiyay oon ugu tegey. Insha Allah masawirkiisana waad arki doontaa ninkaas. Haddii farxad iiga weyn maalintaas ma jirin, inkastoo uu hadda da' noqdayoo uusan nin socon kara ahayn. Markaan idhi waa Bile, waan isku oynay labadanadu. Hataa horta farxadda taasa iigu weyneed.
Ugu dambayntii Suldaan Bile Rafle Guuleed waxa uu soo jeediyey talooyin khuseeya wada noolaanshaha ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u soo jeedinayaa talo Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba, horta Soomaali waa dad wada dhashay oo rixim ah oo walaalo ah. Wax kale kala jarjari karaa ama riximkooda iyo qalbigooda taaban karaana ma jiro. Waxaan ka hadlahayaa waxa weeyaan ehelka iyo riximnimada weeyaan. Ama ha jooga Jabuuti, ama ha jooga haddii la Soomaalida Etoobiya jirta, ama ha joogo xaggaa iyo koonfur ama Soomaaliya jira, ama ha jirta kuwa NFD jira, ama ha jirta kuwa Somaliland, ama meel kastaba jooga ha joogeene, Soomaali waa cunsur keliyatoo iswada dhalay oo walaalo ah. Ninkii siyaasad lahu ha ka daayo inuu madaxa isugu dhufto. Siyaasad waa la isku qaban karaa, waana laga heshin doonaa. Wax meel tegaya ma aha. Shacabkaasu ma kala go'ayo, waa isku mid weeye, raacam rixim weeyaan, mid mid walba riximkiisa weeye. Marka ha la ilaaliyo, taas baan anugu sheedinayaa madaxda.
Waraysigan oo intani ka faahfaahsan waxaad kala socon doontaan telefishanka Horn Cable wakhtiyada soo socda, waxaana Suldaan Bile Rafle Guuleed uu kaga hadlayaa waxyaabaha uu kala kulmay magaalooyinkii uu booday ee Somaliland. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.